Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay, laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinayna nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo Alle hadalkiisa: dembi walba Alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo marka laga reebo qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama qof mu'min ah oo mu'min kale si ulakaca u dilay. Lambar 3, waxaan taageeraynaa wadahadallada nabadeed ee u socda odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, annagoo ku talinayna in shuruud la'aan iyo wadajir lagu aqbalo go'aanada ay isla gaaraan. Lambar 4, waxaan ka mahadnaqaynaa dadaaladii ay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku xakameeyeen dagaaladii kal hore dhex maray labada beelood. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalada ay labada maamul hadda ka dhex wadaan labada beelood, annagoo ku taakiidinayna sii xoojinta gudashada waajibka ammaano ee ka saaran nabadda iyo badqabka beelaha ay xukumaan, iskana sii saaraan xil dowladnimo oo dheeri ah sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan, si loo xoojiyo taabagalna ay u noqdaan dadaalada nabadeed ee socda. Waxaan qurba joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan dabka dagaalkaas uusan ku baxaynin ugu baaqaynaa inay nabadda u hiiliyaan, qaybna ka noqdaan xalka iyo dadaalada nabadeed ee socda, aysanna gacan ka geysan badashada geerida iyo guuldarrada colaadda. Lambar 6, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka beelaha kale ee ay dhalyada iyo oodwadaagta yihiin beelaha diriiray, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo waxgaradka kale, inay wax kasta oo qaali ah u huraan joojinta dagaalkan oo haddii uu sii socdo galaafan kara dad, dal, diin iyo dunyo intaba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada oo dhan inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee ku nool gobolka Mudug. Lambar 7, waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed inaan sii wadi doonno, heeganna u nahay daminta dabka colaadeed ee baxaya iyo xal u helidda dhibaatadan ilaa laga gaarayo nabad waarta oo loo dhan yahay. Lambar 8, guud ahaan deegaanada kale ee dad Soomaaliyeed ay ku dhex marayso dirir iyo dagaal sokeeye, sida degmada Tawfiiq, deegaanka Afbarwaaqo, Ceerigaabo, Dacawaley, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo goobaha la midka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkeennaas inay dirirtooda nabad ku beddeshaan, noloshana isugu hiiliyaan ee aysan geeri, gablan iyo guri ba'ay dambe isugu noqon.
Waxaan aad u jeclaanaynaa, aada u jecel lahay in la tixgeliyo sida ay noo danqatay arrintaas aan uga daqnanayna in ay uga daqnadaan bulshaweynta Soomaaliyeed tan meelaha dagaalku ka dhacayo, sida tan Mudug oo kale, aan waxbana lala harin. Diinta Islaamka Allah nagu quweeyo, diinta Islaamka Allah quweeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.